Waa waayeel markaan tabarta ay ka daba imaatay. Wiilkeedii meeshii uu ku noolaa ayay soo aaday, iyadoo aada u faraxsan ayayna soo garaacday albaabka hore ee guriga wiilkeeda uu deganaa oo loosoo tilmaamay. Waxaa ka fureen caruur uu dhalay. Aad ayay ugu faraxday aragtida caruurta wiilkeeda uu dhalay, laakiin nasiib xumo caruurtii oo aada u da'yaraa ayaa laba gadaal u carartay, maadaama aysan aqoon u lahayn ayeeyadood. Mid ka mid ah ayaa ku qoslay, halka mid kalena uu oohin qabsaday. Sawaxanka iyo buuqoodii ayaa waxaa albaabka soo istaagay wiilkeedii oo aada ula yaaban waxaa caruurtiisii ku dhacay. Markii uu arkay muuqaalka hooyadiisa oo muddo uusan arag, iyadana aad ay ugu faraxsan tahay aragtidiisa asaga iyo caruurtiisaba, ayuu meeshii uu ku farxi lahaa uu soo dhoweyn lahaa waxa uu cod caro leh ku yidhi: "Ma waxaad u timid, hooye, inaad caruurta iga cabsi gelisid oo aad farxadda gurigayga dumisid? Horey ayaa taydii usoo dumisay. Fadlan isaga tag gurigayga, kana fogow noloshayda iyo tan faamiligayga." Hooyadii oo aada ula yaabaneed, dhakafaar iyo fajacna oo kasoo haray wiilkeeda oo muddo aysan arag caruurtiisana ku faraxsaneed, ayaa si degan ugu jawaabtay: "Iga raali noqo wiilkaygiiow, waxaa dhici karta inaan guri qaldan albaabkiisa soo garaacay." Dib ayay u noqotay oo xaafadeedii ayay iskaga noqotay. Muddo kadib markii ay kasoo wareegatay ayaa wiilkii waxaa fariin warqada ay uga timid iskoolkii wax ka baran jiray waqtigu yaraa, hooyadiisna ay ku dhex ganacsan jirtay. Waxaana warqad qoraaleedkii loo soo diray lagu yiri: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku imaataa iskuulka." Waxa uu xirxirtay alaabtiisii, isagoo xaaskiisa u sheegay inuu safar u aadayo magaaladii iskuulkiisa uu ku yaalay oo hooyadiis ay deganeed. Markii uu tagay magaaladii uu necbaa oo uu ka haajiray, weliba nacayb uu qabay hooyadiis macaan darteed, iskuulkii uu ka dhigan jiray markii uu tagay ayaa loo sheegay inuu tago guriga hooyadiis ama gurigii ay ku noolaan jireen. Si degdega ayuu u qabtay wadadii dheereed ee gurigooda tegi jirtay. Nasiib xumo, markii uu tagay albaabka gurigooda waa uu gargaraacay, wax ka furana waa uu waayey. Wuxuuna ka war helay inuu guriga xiran yahay. Cid ka furtay iyo wax u jawaabo markii uu waayey, isagoo amakaagsan ayaa dariskii kusoo baxeen, waxayna u sheegeen in hooyadiis ay geeriyootay, laakiin geerideeda ka hor ay warqad qoraal ah oo dardaaran ay uga tagtay. Warqadii ayuu furay isagoo aada u naxsan, waxayna u qornayd sida tan: "Wiilkaygiiow, iftiinkii indhahaygiiow, kaan dunida ugu jeclaayow, aad ayaan uga xumahay sida aan noloshaada kuugu ceebeeyey oo aan kuugu ciriiriyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid. Nuurka indhahaygiiow, ma og tahay in adigoo yar aad gashay shil gaari oo aad ku weysay mid ka mida indhahaaga? Laakiin aniga wax walba waan sameeyey, weliba hooyo wiilkeeda waxa ay u samayn lahayd, taasoo ah inaan kuu bixiyey mid ka mida indhahaygii si aad noloshaada wax ugu qabsato waxna ugu barato. Waxaan ahaa qof ku faraxsan noloshaadii guusha aad gaartay, waxbarashadii aad sida dhibta ah kugu soo barbaariyey. Kadib dhimashadii aabbahaana, hooyo, inaad guul ka gaartay, nolol fiicanna ku nooshahay waa ku faraxsanahay. Ifka iyo aakhiro ku noolow nabad iyo naxariis," ayaa warqadda ku qorneed. Markii uu intaas akhriyey ayaa waxaa mar qura indhihiisa soo buuxdhaafiyey ilin, wuxuuna galay fikir iyo xasuus iyo sidii dhibka badneed oo ay hooyadiis kusoo korisay iyo siduu u necbaa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Laakiin waxba ma uusan ka qaban karin waqti xaadirkan waxaas. Oohin, calaacal, catow iyo shalaay wax aan ka ahayn wiilkii waay u suurtageli weysay. Ilaa iyo muddo ayuu isagoo qalbi jabsan iska oynaya iska haysan jiray warqadii hooyadiis ay qortay. Ilaahayow waalidiinteena u naxariiso sida ay noogu naxariisteen markaan yaryareen, oo dembigooda dhaaf adduunya aakhiraba.